Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey inaan xafladdan shaacidda nabadoon Cabdi Cali Xuseen isugu nimaadno. Ugu horreyn waxaan salaamayaa nabadoonnada, cuqaasha, culimaa awdiinka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, maamulka magaalada Widhwidh uu inagala joogo guddoomiyihii iyo guddigiisa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa muddo ka socday magaalada Widhwidh shir dhaqan oo lagu dooranayey nabadoon, shirkaasoo ahaa shir ka madax bannaan siyaasad. Shirku wuxuu socday muddo 20 casho ah. Shirkaa wax badan bay beeshu ku gorfaysay, natiijooyin badan baa rabnaa inaan ku soo bandhigno halkan. Shirkeennaan furanaynaa, waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacdii uu inoo akhrin doono Sheikh Siciid Aw Cali.
Horta ilaahay horta ha laga cabsado, nebigana ha lagu saliyo. Waayo qol hadday meel isugu timaado oo aanan Ilaahay xusin, nebigana ku saliyin, waxay meesha ka kacdaa iyada oo dabeer baktiyay ka qurboon. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: "Addunya xulwatu khadiiratun wa ina Allaha mustakfilakum fayadura kayfa tacmaluuna." Adduunyadu waa tii macaan oo cagaaran, Ilaahayna Khaliif idin ka dhigay, laakiin sidii aa ugu camal fashaan ayay ahaanaysa.
Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaas iyo bayaankii ay reerku isla gaareen inuu inoo akhriyo Faysal Maxamed Cabdi. Falyatafadal mashkuura akhi.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan barakaysan, ay ugu horeeyaan dhaqanka, nabadoonnada, aqoon-yahanka iyo haweenka intaba. Sidii walaalayaal hore looga soo hadlay, shir ayaa ka bilowday gobolka Sanaag, Ceerigaabo, gaar ahaan tuulada Werwer. Shirkaasoo ku saabsan shir dhaqan oo ay kaga tashanaysay beel ka mida beelaha Gahayle ee dega gobolka Sanaag, Somaliland. Shirkaasi intii uu socday waxa uu ahaa shir dhaqameed oo ka madax bannaan siyaasad, laguna gorfaynayey talada iyo wanaagga reerka. Waxa uu bilowday shirku 13-kii bishii sideedaad 2019-ka, waxaana uu soo gebagaboobay ama uu soo dhammaaday 24-kii bisha sideedaad 2019-ka. Shirkaas kadib beeshu markii ay wax badan gorfaysay waxay ka soo saartay baaq ama warmurtiyeed qodobo badan xambaarsan. Kow, qodobada waxaa ka mid ahaa beeshu waxay kaga tashatay ama kaga tashanaysay shirkaas aayaheeda iyo horumarkeeda. Shirkaasoo saan hore u soo sheegnay ka madax bannaanaa siyaasad, kuna saabsanaa shir dhaqameed. Laba, beeshu waxay madasha ku dooratay nabadoon Cabdi Cali Xuseen Cali. Nabadoonku wuxuu ka mid noqon doonaa nabadoonnada guud ahaan Sanaag, gaar ahaan nabadoonnada beelaha Gahayle. Saddex, nabadoonka waxay beeshu ku soo xulatay aqoon, karti iyo waayo aragnimadiisa. Afar, beeshu waxa ay guddoon ku kala qaadatay inay beelaha walaalaheeda ee gobolka kula dhaqan inay kula noolaato nabadgelyo, deris wanaag iyo ixtiraam intaba, say hor markii horeba ugula dhaqmaysay. Shan, beeshu waxa ay go'aansatay inuu caana shubka ama ay dhacdo ama caleemasaarku bisha sideedaad 1-deeda 2020-ka, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayntii, Waxa ay guurtida iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka beeshu baaq nabadeed ka soo saareen ama u dirayaan ama yacni u dirayaan shaqaaqooyinka ka jira gobolka in lagu xalliyo is-afgarad iyo nabadgelyo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu jecel yahay, lianna alamna xayaatun likulli shay, kama qaala alxukamaa alqudamaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Weli waxaa inoo sii socda xafladeennii iyo hadalladii. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda Aadan Xaaji, wakiil Aadan Xaaji, jiifka guud ee beelaha Gahayle.
Xafladda halka ka dhacday, dadweynaha ka soo qayb galay xafladdaa sharaf kale, aqoonyahanka, nabadoonnada, suldaamada, dadweynaha, haweenka, gabdhaha, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka tan ugu mudan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, qodobada laga soo shaqriy waa maqlayseen. Shirku wuxuu ahaa shir nabadgelyuu ahaa, siyaasadda ka madax bannaan. Shir buu ahaa dhaqan, waxaa laguna dooranayey Nabadoon Cabdi Cali Xuseen Cali. Waxaan ku qanacsanaa jiifkii guuda wixii ka soo baxay beesha Gahayle, waana ku qanacsannahay dhammaanteenba.
Haddana waxaan ku xejinayaa nabadoon, wakiil nabadoon Cawad Xasan Ismaaciil.
Dadweynaha, nabadoonnada, guursida, martida, haweenka, intaa waxaan ku salaamay salaamta islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan wax ka shaqeeyey beelaha Gahayle beel ka mid ah. Haddii beelii kale ay ka soo wardooneen, waa lagu ayiday beeshaa ka shaqaysay nabadgelyada nabadoonka inay ka doorteen Cabdi Cali Xuseen, inay ka dhigteen nabadoon, waa lagu aqbalay. Beelihii kale ee Gahayle ee ka maqnaa waxay beeshu noo sheegeen qoraalkii ay qorayeen, markii ay qoreen waa ku ayiday. Waxay yidhaahdeen beesha aanu soo doonay waa beel Gahayle. Wuxuu ka mid yahay Cabdi Cali Xuseen nabadoonnada Gahayle, wuxuu ka mid yahay beelaha Ceergaabo nabadoonnadooda. Nabadoonkii la jaan qaadi lahaa baanu u dooranay nabadoonkaa. Siyaasad iyo degaanka iyo dadka deriska ah oo labada dacood jooga inay oqoonsanaadaan ninkaa in beeshu ka dhigatay nabadoon. Intaa markaan dhaafo, gobolka Sanaag dadka isku haya, Ilaah waxaynu u baryaynaa inuu ku soo celiyaa nabadooda oo buuxda. Iyagana baaqa waxaynu ugu diraynaa inaynu raalli ka nahay dadkeenna gobol Sanaag ee buurta jooga ilaa Yube ilaa Cabaydh intay xukunto, inaynu u diro nabadgelyadooda, inay ku seexdaan sideenna oo ku soo kacaan.
Waxaan haddana u yeerayaa nabadoon Maxamed Cali Xasan. Ku soo dhowow, nabadoon.
Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dhammaan dadka halka isugu yimi ee ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee sida heerka sare ah loo soo agaasimey. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuqaal, guurti, haween, dhallinyaro, dhammaantood waxaan idin leeyahay waxaa ku mahadsan tihiin oo aan idinku bogaadinaynaa sida sharafta leh ee qiimaynta leh ee aad u soo qaabisheen xafladdan una ajiibteen ciddii soo agaasintay iyo sidaad uga soo qayb gasheen baan idinku mahad celinaynaa. Mahad ilaabaale. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa beeshan ka mida beelaha Gahayle ee shirkan qabsatay sida quruxda badan ee sharafta leh ee ay muddada kooban ugu soo agaasimeen ama u soo ururiyeen hawshii ay lahaayeen, warmurtiyeedkii ay halka ka sheegeen oo uu ka mid yahay xulashada Caaqil Cabdi Cali Xuseen oo ay u doorteen caaqil, caaqilkaasoo ka mid ah marka koowaad cuqaasha beesha Gahayle. Marka labaad Cabdi wuxuu ku soo biiray saaxadda Cuqaasha gobolka Sanaag. Marka saddexaad, Cabdi wuxuu ka mid noqday cuqaasha Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sideedaba haddii dadku wax qabto oo wax wanaagsan qabto, markuu dadku deris yahay, isku deegaan yahay, dad wada nool yahay, dhammaan waxa anfaca waxa fiican ee ciddaasi qabatay. Waxaa halkan laynooga sheegay beeshu inay isla qaadatay dhammaanteed warmurtiyeedka halka ka soo baxay oo uu guddoomiyey wakiilkii jiif caaqilka beelaha Gahayle oo dhan baa guddoomiyey. Waxaas oo dhan in la isla qaatay, saxeexay, hoostana ka xariiqay dhammaan. Marka waxaannu ku bogaadinaynaa, ku raacsannahay, ku ayidsannahay warmurtiyeedkii halka ka soo baxay. Intaasi waa intaa. Inta kale laba qodob oo yaryar baan isdul taagayaayoo labada qodob mid waa caaqilka, midna waxa weeye beesha soo dooratay. Caaqilka waxaan leeyahay, Caaqil Cabdi Cali Xuseenow, waxaad ka mid noqotay cuqaasha gobolka Sanaag. Waxaadna tahay nin dhallinyaro ah oo dee weli madaxiisu madow yahay. Waxa la yidhi madax madow baa miyir ku dhan yahaye. Waxaa lagaa rabaa horumarka beesha Gahayle, horumarka gobolka Sanaag, horumarka deegaanka waqooyiga gobolka Sanaag inaad ka qaadato qayb libaax oo aad ka hawl gasho. Sidaadii hore miyihid, mas-uuliyad baa maanta ku fuushay. Mas-uuliyaddaa ku fuushay, abti, inadeer, habarwadaag, waqooyiga gobolka Sanaag marka koowaad dhammaan inaad kaga hawl gashaa baa lagaa rabaa. Ta Cabdi intaasaan kaga tegayaa. Tan beesha, Cabdi waa soo doorateen, waa soo xulateen, inta halka joogtaana waa idinku ayiday. Inta iyada halka joogtaa dhammaantayona Cabdi waa idinla doorannay. Cabdi iyo inaanuun doorashadaa kaga tegine, hawsha halka aan hore uga sii wadno oo wax badan baa loo baahan yahay. Isagu waxbuu u baahan yahay, garab qabashuu rabaa, mid dheer iyo mid dhow. War Cabdi garabkiisa ha la taagnaado. Hawshaa Cabdi u idmateen haddaan la isku dhinac taagin, Cabdina wax noqon maayo, beeshuna wax noqon mayso, waxna ma qaban karo. Taana intaasaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan gelaynaa dowrkii odayaasha guurtida reerka. Waxaan halkan uga yeerayaa Cali Jaamac Maxamed, oday Cali Jaamac Maxamed.
Salaan kadib, halka waxaa lagu doortay Cabdi Cali Xuseen baa lagu doortay. Oo dadka inta maqashay ama joogta oo arkaysa ama inta maqan oo taaniyadaa soo diraysa, waa nin la doortay. Waxaana loo doortay inuu noqdo kii dadka iyo dalka anfaca. Waxaana loo doortay kii horumar sameeya oo dadka horuu mariya oo jagadiisa dhammaysta. Waxaa loo doortay kii aan dadka kala sheegan oo ummadda meesha ku nool oo gobol Sanaa ku nool kulli u wada noqda madax meesha uu joogo. Waxaa loo doortay kii xadhigga Ilaahay qabsada oo dadka ku xukuma. Isaga intaasaan kaga baxayaa isaga. Marka ummadda meesha u timi oo isaga dooratay, ama dibadda ka timi ama gudaha joogtay, waa u wada mahadnaqaynaa aanu. Dadka waddanka ku noolina waa wada walaal, caaqil qudha baa xukuma. Waxaannu annagu garaadsannay iyada oo shan caaqil waqooyigeenna oo dhan, shan caaqil iyadoo ay xukunto oo shanta caaqil loo yeedho baannu annagu garaadsannay. Waxaa soo baxay salaadiin iyo cuqaashii oo intii ka badata baynu maantana joognaa. Marka waxaannu leenahay cuqaasha badani waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, oo waa lagu kalsoon yahay meel kasta ay joogto, waa lagu kalsoon yahayoo dadku waa dad wada dhashay oo isdhalay oo awoowe iyo abti iyo ina abti iyo ina adeer, waa dad ah dadka waqooyiga ku noole. Marka waxaannu leenahay kii aan kala sheegan waa in Ilaahay ka dhigaa oo wax ina anfaca. Haddaannu annagu dhulka maraan marro, qaraabaha hadduu dadku yahay aad qaraabe meeluu soomaalinimada maaha meeluu ka hirsato, kaasaa wax isu ah oo isir isku ah. Haddaannu beriga joogno oo aannu bariga tagno, tol mooye qaraabe ma helo. Qaraabuhu wuxuu ku oodan yahay intaa isdhashada istaqaan baa qaraabuhu ku oodan yahay. Niman qaraabe kula ahaynina tol baa ahaateene, tolnimadu waa iska guudo, waa iska xidhiidho, waa u xidhiidhsan, laakiin anficiisu waa yar yahay ninkii aan qaraabe kula ahayn. Ilaahayna wuxuu yidhi dee qaraabaha xidhiidhiya oo dadka qaraabaha xidhiidhiya Ilaahna yidhi.
Markaa intaa ka gudbo, beesha Gahayle oo beelahaana baa soo dooratay ninka kan. Waxay ku soo dooratay xilkasnimadiisa iyo dhallinyaronimadiisa iyo odaynimadiisa iyo aqoontiisay ku soo dooratay. Markaa isagaanu waxaanu leenahay oo aana ku noqonayaa, waxaad noqotaa kii dadka iyo dalka iyo anfaca oo xidhiidhiya bini'aadmiga, xidhiidhiya dadka waddanka ku nool, xidhiidhiya gobol Sanaag. Garab qaadna waad helaysaadoo waa loo garab qaadayaadoo raggu dee waa garbaha waa helaya, baalla waa helaya. Markaa xafladdii halka kanu waa aqoonsi, laakiin xafladdii caleemasaarkii waa tii laydiin sheegay, waa bisha 8aad oo guga dhow haddii Alla yidhaahdo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeerayaa oday Cusmaan Cali Ciise oo ku magac dheer Coobe.
Xafladda waa shaacin, ma aha caanashubkii badnaa, maaha, waa shaacin. Dib baa looga ballamay sida waayeelka hore sheegay. Ujeeddadaa waxay ahayd og inaannu bixinno haddii bacdamaaba aanu soo doorannay nabadoonka Cabdi Cali Xuseen, ogeysiinno deriska, dadweynaha mandaqadda aanu ogeysiinno. Sida maanta xafladda loo dhigay baa sidaasa. Waan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaaman yahay dadweynaha ka soo qayb galay xafladdatan.
Waxaan hadda u yeerayaa oday Ismaaciil Aw Muuse. Ku soo dhowow, oday.
Xafladdana waxay ahayd doorashadii nabadoonka beesha beelaha Gahayle beel ka midii soo dooratay Cabdi Cali Xuseen Cali, hordhaceedii ayay ahayd. Intii soo abaabushay iyo inta nagala soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida loo soo sheegay, caleemasaarkii ballaadhnaa ee hadday nabadoonno tahay, hadday qabaa'ilka gobolka tahay loo yeedhi lahaa waa laga ballamay, horena waa loo sheegay bisha 8aad 2020-ka. Iyana waxaan filayaa wixii Ilaahay ku simo way kala war helaysaa, wayna isugu imanaysaa intii Ilaahay ku simaa. Sidaa ka bacdi, nabadoonka maanta xafladdan leh hordhaca ah beeshu waxay u soo dooratay isagoo ah ka mida nabadoonnada beesha Gahayle, haddana aad iyo aad waxay usii taxgelinaysaa inuu yahay nabadoonnada gobolka Sanaag ee Somaliland. Beeshu uma dooran wax badan, markay ka fekertay kana tashatay waxay u dooratay inuu ka mid noqdo nabadoonnada u shaqaynaya Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, nabaddiisa, horumarkiisa iyo wax kasta oo wanaaga oo kala soo gudboonaada isaga, iyaga iyo beelaha gobolka Sanaagba. Waa rajaynaynaa inaanu noqon mid ku kooban qabiil ama qoys, ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa nabadoon ay dhex u ah beelaha gobolka Sanaag dhammaantood, taladooda Ilaahayna ha u fududayo baanu leenahay. Intaa ka bacdi waxaan leenahay nabadoonka, adigana waxaan ku faraynaa inaad noqoto kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ku shaqeeya si cadaalada oo Ilaahay ka baqa. Marka koowaad iyo marka labaadba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa mujtamaca halkan maanta nagala soo qayb galay sida sharafta leh ee wanaagga ah ee degaanka ah ee derisnimada leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Haddana waxaan u yeerayaa oday Jaamac Ismaaciil Cabdi.
Jiif caaqilada, guurtida, hablaha, qaybta saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye Ilaah baa mahadle maanta halka iskugu keenay halkan oo caaqil lagu caleemasaarkiisii la sheegay inuu dambeeyo, laakiin uu yahay hordhaci. Cabdiraxmaan Cali Xuseen markii caaqilka la soo doortay oo naloo keenay, haddaannu nahay beesha Gahayle waa la qaadannay annagoo aad iyo aad ugu kalsoon. Halkana waxaannu ka ballan qaadaynaa Cabdiraxmaan Cali Xuseen isagoo caaqilkii beesha Gahayle ah, haddaannu nahay waayeelka Beesha Gahayle inaannu si buuxda ula shaqayn doonno baannu halka ka ballan qaadaynaa. Hadalku inuu gaaban yahay oo la gartaabaa fiican. Waayeel baa soo maray. Dadweynaha halka isugu yimi, deris iyo dumar, rag intaba, waxaan leeyahay sidaa halka u soo qaabisheen, jisallaahu khayr, Ilaah baa idinka jeesa marinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeerayaa aqoon-yahan Cabdulaahi Siciid Aw Cali oo ku hadlaya afka aqoon-yahanada gobolka. Ku soo dhowow, aqoon-yahan.
Halkan dardaaran baa yaalla oo dee annaku isim baa la soo xulay ka mida isimada beesha Gahayle, sida loo soo tafatiray qodobadana ah maanta shaacintii ah, laakiin xafladdii ay ka soo qaybgeli lahaayeen beelaha gobolka iyo maamulka gobolka iyo dhammaan cidda ku xafladdii weyneyd waa dambaysaa, waana la shaaciyey. Halkan dardaaran keliyaanu ka jeedinaynaa waxa weeyaan inaannu shaacinno oo gobolka ogeysiinno oo deriska ogeysiinno. Marka anigu kelmadda aan mar haddii laygu soo dhoweeyey, Cabdi ayaa dardaaran meesha looga baahan yahay in lala dardaarmo. Cabdi, waxaan leenahay xilka aad qaaday Allah ku fududeeyo. Xilkana wax weeyaan, Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofku hadduu ladoo isagu isshaaciyo yidhaahdo waa halay doorto, iyo marka la soo saaro ayuu isim yahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam baa inoo sheegay. Marka waanu soo saaray. Nebiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Mas-uul kasta wax la weydiinaya wuxuu ilaalinayo. Maanta xil baa lagu doortay. Xilkaa dee beesha beelaha Gahayle ka mida, beel ka mida uma tihid, gobolkao dhan baad u tahay. Mas-uuliyadda Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa in Ilaahay ku fududeeyo, deriska iyo maamulka gobolka iyo dhammaan qaraabaha iyo qoyska iyo dhammaan inaad xidhiidhiso. Inta keliya aan ku soo gebagebaynaya waxa weeye, Nebigu calayhi salatu wasalaam marka uu Madiine ka tegey, Maka ka tegey oo Madiine tegey oo muhaajiriintu raaceen, dadkaasoo dhan waa wada culimo. Waxa weeyaan uu tegey Madiina, halkii nebiga hashiisu fadhiisatay ayaa masaajidkii laga dhisay. Markii laga dhisayna nebigu wuxuu walaaleeyey Ansaar iyo muhaajiriin. Cabdi, waxaanu leenahay kii dadka walaaleeya Allaha kaa dhigo, oo sidaas ayaannu kugula dardaarmaynaa, oo Ansaar iyo muhaajiriin iyo siday uu walaaleeyey nebigu. Maanta mas-uuliyad baa tahay dadkii oo dhan inaad walaalayso oo arrin kasta waxa weeyaan gacanta isu mariso oo arrin walba ka fiirsato oo deganaansho iyo maanta dee mas-uuliyadda ku fushayna Allah ku fududeeyo. Annaguna sidaa la soo saaray waanu ku qancnay, waa soo xullay, waana u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa caaqilka Cabdi Cali Xuseen oo beeshu ay ku dooratay halka. Caaqilka anigoo ku hadlaya jiif caaqilkii beesha Jibraahiil oo maanta noo soo wakiishan inaynu xafladdan shaacintaa ka qayb gallo. Sidaa aragteen, cuqaashii gobolka way maqan tahay, laakiinse xafladdu waxa weeye xaflad shaacina. Sidaa daraaddeed caaqil kasti wuxuu soo wakiishay cid ayuu u soo wakiishay meeshii in la tago. Cuqaashii dee waxay ka qayb gelaysaa caanashubka iyo doorashada bay ka qayb gelaysaa. Waxaan markaa dadka lagu baraarujinayaa waa caaqilka shaacintiisi weeyaan. Dadku sidaa ha yar fahansanaado, yay moodin war cuqaashii meeda iyo cuqaashii ma fadhido iyo waa shaacintii weeye caaqilka. Caanashubkiina waa laynoo sheegay, waa sanadka soo socda bisha 8aad. Sidaa ayay cuqaashii ku maqan tahay. Annagana jiif caaqilkii baana soo diray, ka qayb gala buu nagu yidhi. Caaqilka waa salaamaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Maanta waynu wada doorannay, waxayna joogaa caaqil buu inoo wada yahay. Caaqilka waxaan leeyahay dadka diinta islaamka ku shaqay oo ku dhaq. Haddaad ku dhaqdo, ummaddu iyadaa kuu dheega nuglaanaysa oo kuu soo jeesanaysa.
Anigoo ka wakiila oo ku hadlay afka beesha Nuux Cumar ama beesha Warsangeliba afkooda, waxaan halka laga soo wakiishay inaan ka qayb galo shaacinta caaqilka Cabdi Cali Xuseen shaacintiisa. Waxaan leeyahay caaqil, waa ku soo dhowaynaynaa, waa idinla doorannay. Caaqilka beesha Gayla waa idinla doorannay, waa la shaqaynaynaa. Caaqil buu inoo wada yahay. Caaqilku gobolka Sanaag oo dhan iyo degmo Ceerigaaboba caaqil buu yahay. Gahaylo qura caaqil maaha, waa caaqil ku soo biiray cuqaasha madax dhaqameedka maanta. Inaynu la wada shaqayno oo hareeraha qabanno ayaa laynooga baahan yahay.
Anigoo ka wakiila kuna hadlaya afkiisii Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse, jiif caaqilka beesha Maxamed Muuse, caaqilkaa la doortay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kugu guulayo hana kuu fududayo. Nin u qalma baa tahay.
Nin guurtiya baa tahay, waa laguu soo xushay, Ilaahayna wuu kugu garab taagan yahay. Waxaa fiican Ilaahay miciisuu ahaadaa. Wanaaggaad ka shaqaynaysaa, beelaha isjiidkoodaad ka shaqaynaysaa.
Salaan kadib, waxaan wakiil ka ahay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamaan ahay taliyihii rugtatan. Nabadoonka la doortay waan soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Xilkaa loo doortayna waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku asturo. Annaguna waannu la shaqaynaynaa. Haddii aannu nahay ciidamada halka jooga, waannu la shaqaynaynaa. Nabadoonkana waxaan leeyahay dadku hayse ku kaa mid noqdo.
Waxaa hadda u yeerayaa guurti oday Yuusuf Aw Axmed.
Caaqilka la soo doortay ee halka lagu soo doortay, beeshu sida ay u soo dooratay baanuna u doorana, u hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaana hadda inoo soo xidhayaa xafladda nabadoonka halkan maanta oo dhan laga hadlayay. Waxaan ku soo dhoweynayaa nabadoon Cabdi Cali Xuseen.
Shirku waa salaaman yahay, waa salaamayaa dhammaan shirka, guurtida, nabadoonnada, cuqaasha, jiif caaqilada, dhallinyarada, saxaafadda, haweenka, hooyooyinka iyo gabdhahaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, badin maayo, bacdama isim lay magacaabay, waxaan idin farayaa in Ilaahay laga boqo oo xadhigga Ilaahay la qabsado. Bacdamaynu dad islaama nahay, intan xafladda isugu timi iyo inta maqan ee islaamkaba ah, waxaan farayaa inay Ilaahay ka baqaan, sharciga islaamkana ku sugnaadaan. Sidaa kadib, waxaan idinku mahadnaqayaa, waa idiin mahadnaqayaa dhammaan waayeel iyo cuqaal iyo haweyn iyo dhallinyaro. Waa idiin mahadnaqayaa xilkaa lay magacaabay. Waxaan idinka rabaa insha Allah inaa anigana iigu ducaysaan, idinkana mahadnaq baan idiin jeedinayaa. Waxaan salaamayaa oo kale soo dowladda Somaliland say u dhan tahay. Waa salaamayaa maamulka Somaliland ilaa iyo Madaxweyne Biixi waa salaamayaa. Baaq nabadgelyo Ceel Afweyn meesha la yidhaahdo oo ka mida gobol Sanaag, wax badan baa rabshado isaga soo daba noqnoqdeen. Dad ehelabaa yaal oo rixina kii Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay ee ku dhaartay ee dilka iyo xaaraantu ka magnooca ahayd, dilku ka magnooca ahaa, xaaraanta ka ahaabaa deggan halkaana. Waxaan u jeedinayaa, bacdama aan ayaamahan waxba laga sheegin, baaq nabadgeliyo inaa Ilaahay burcad isu mariyo baan u rajaynaya. Cid kasta oo dhibban oo islaama meel kastaba ha joogtona, waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu wixii dhiba ka qaado oo khayr ugu bedelo. Intiinan xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan idiin rajaynayaa oo idinku ducaynayaa sidaa soo xafladda u soo camirteen, Ilaahay inuu janno fardowso idinku camiro, idinna ay idin sharciga islaamka ilaalisaan. Allaahuma rabbana aatinaa fi dunya xasanatin wa fi laakhirati xasanatin waqinaa cadaabi annaar. Allahuma rabbana ya rabbana taqabal mina innaka anta samiicun caliim, ya mawlana innaka anta tawaabu raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Xafladda waa inoo xidhan tahay, wabilaahi towfiiq.
Nalaban yarayladii gurtee nalaxdu labanbad. Warobiyaliga